War degdeg ah oo farxad iyo murugo isugu jirta. Doonta lagu magacaabo Makana ee ka tirsaneyd kolonyada caalamiga ah ee Sumud ayaa gaartay biyaha Gaza, taasoo ka dhigtay markabkii ugu horeeyey ee gaaray biyaha Falastiin. Laakiin warka xun ayaa ah in doonta Makana oo ahayd markabkii keliya ee ku guulaystay inuu jebiyey xanibaadda Israa'iil ay si toos ahna u gaarto biyaha Gaza. Haddana daqiiqada kadib markii ay gashay badda Gaza ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Warka ugu weynna ayaa ah in hadda xiriirka oo dhan laga waayay doonta Makana, islamarkaana ay ka baxday raadaarka. Cidna ma oga halka ay ku sugan tahay amaba ay ku dambeysay. Warbixino cusub ayaa sheegaya in hadda oo keliya shan doomood oo ka mid ah 40kii ay weli ku socdaan jihada Gaza, balse aysan jirin damaanad sheegaysa in ay nabad ku gaari doonaan Gaza. Warar kale ayaa muujinaya in dhowr ka mid ah dhaqdhaqaaqayaashii doonyaha saarnaa la afduubtay, islamarkaana fiidiyooyo ee hore u duubeen hadda lagu daabacaya kanaalada rasmiga ah ee Sumud Flotilla. Dhaqdhaqaaqayaashaas waxay dalbanayaan in dalalkooda ay deg deg u dalbadaan sii deyntooda. Halka ay hadda ku sugan yihiin cidna ma oga. Dhinaca kale, dunida ayaa si weyn u kacsan, laga bilaabo Talyaaniga, Giriiga, Ireland, Turkiga, Isbaanishka, Biljim, Jarmalka ilaa Argentina iyo dalal kale oo badan ayaa dadkoodu banaanbaxyo waaweyn dhigayaan, iyagoo codsanaya xorriyad iyo nabad inay ku gaaraan flotilada Gaza, sidoo kalena cadaalad loo hela dhaqdhaqaaqayaashii la afduubtay.